Alxamdu lilah wthanaaءu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, waa dersigeenii barashada tajwiidka ood xilligan oo kale sida tooskaa ugala socoteen telefishinkenan Somali Cable. Dersiga barashada tajwiidka waxa aynu ku qaadanaa casharo tajwiida, kadibna maqtac tadbiiqiya ama qeyb qur'aan ah oo aynu markaas casharadeenii ku saxayno ama duruustii aynu qaadanay aynu markaas iskula toostoosinayno ayaynu ku xejinaa. Marka hore dersi ka mida duruustii tajwiidka ayaan sharxaa, kadibna sharaxii aynu sharaxnay ayaynu markaas waxaynu ku eegnaa qur-aanka u bandhignaa, aayadaynu akrinaa, aayadahaasaynu isla saxaynay oo dhinaciina aad ka akhriyeyseen idinkuna. Waxa aynu bilownay xagga tadbiiqa ama qur-aanka suurat alancaam. Wiigii hore ama casharkeenii isugu keen dameeyey waxa aynu ku istaajinay aayadda 26aad ee suurat alancaam. Shan shan aayadood ama hadba intii macne ahaan israaci karta ayaynu israacinaynay. Insha Allah darsigeennan maanta waxa aynu kasoo guurnay horta waqtigeenii caadiga ahaa aynu awal soo geli jirnay telefishinka, waxa aynu usoo guurnay xilligan, maadaama marka maanta ay tahay maalin hor leh oo aynu booskeenii aynu awal ka wada soconay aynu kasoo guurnay ama waqtigeenii oo aynu nimi maalin hor leh iyo waqti hor leh. Waxaa maanta aan ka cudur daaranaynaa insha Allah inaanan qeybta teleefonka ama furi doonin oo maqticii qur-aanka aan dib u dhiganayno, laakiin sharax guud aynu casharadii aynu kusoo dhex jirnay ka bixin doono, kadibna toddobaadka dambe aynu u ballami doono insha Allah inaynu casharkeenii halkii kasii wadano. Maalin kasta oo talaado ah saacadda xilliga UK marka ay tahay 6da galabnimo ayaynu insha Allah ka wada socon doonaa hawada. 6da galabnimo maalin kastoo talaado ah ayaa darsigii barashada tajwiidka hadda kadib uu saldhigan doonaa insha Allah. Waqtigaasaynu si toos oo joogto ah uga wada socon doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu soo sharaxnay qeyb ka mida makhaarijta xuruufta iyo meelaha ay xuruufta kasoo baxaan. Waxaynu bilowgiiba ka hadalnay si aynu markaa muraajaca ahaan xalqadeennan uga dhigano tajwiidka. Marka laga hadlayo baynu niri tajwiidku wuxuu xoogga saaraa kow makhraj, waxaan leeyahay xuruuf daatu makhaarij wa sifaat, xuruuf makhaarij iyo tilmaamo leh. Waxaynu fiirin doonaa marka xarafkii iyo halkuu kasoo baxayay, makhaarij alxuruuf oo dhinaca, sifaadka xuruuftu ay la dhasheen oo dhinaca, sifaadka caaridka ah ee soo dariyey oo dhinaca. Saddexdaas xaglood ama saddexdaas dhinac ayaynu tajwiidka ka geli doonaa. Makhaarij alxuruuf waa midaynu ku bilownay, xuruufta iyo meelaha ay kasoo baxaan inaynu sharaxno. Kadibna xuruuftii qaarkood ayaa waxa ay noqonayaan inay makhraj wadaagaan ama isku meel kasoo baxaan ama ay isu dhowaadaan oo ay deris noqdaan. Xuruufta deriska ah ama isku meelba kasoo baxaysaana waxaa dhici karta inay isu ekaadaan haddaan la helin tilmaamo lagu kala saaro. Tilmaamo joogto ah oo xarafku uu la dhashay baa halkaa iman doona, sifaat laazima lilxuruuf. Tilmaamahaas ayaynu ku kala saaraynaa. Xarafkii aynu xaraf ahaantiisa baranay meeshuu kasoo baxayey iyo tilmaantii uu la dhashay, iyo xaraf kaleeto isagana sidaas oo kale halkuu kasoo baxayay iyo tilmaantuu la dhashay aynu baranay ayaa waxa ay noqonayaan inay dhinaca isku qabtaan oo dersaan. Xuruuftii deriska noqotay ee isku xirmatay tilmaamo ka dhasha inta badan ayaa waxaa la yidhahdaa iyagana tilmaamaha soo banbaxa ama tilmaamaha caaridka ah, oo markii labada xaraf ay isu yimaadaan, xaraf aad is u taqaanay iyo mid kalood is u taqaanay, macnaha xaraf aad goonidiisa u taqaanay meesha uu kasoo baxayo iyo tilmaantuu la dhashay, iyo xaraf kaloo aad intaa ka taqaanay ayaa kulmay. Tilmaamaha ka dhex dhasha waxaa la yidhahdaa sifaat caarida, waa tilmaamo soo banbaxay. Axkaamu nuun saakina watanwiin iyobaa ka mid ah. Qaabka marka tajwiidka guud ahaan aynu u fahno, waxaynu inagu joognay oo aynu kusoo dhex jirnay qeybta hore oo ah makhaarij alxuruuf, xarafka iyo meelaha uu kasoo baxaynu soo qaadanay oo soo tilmaamaynay. Kadibna markaynu makhaarijta dhammayno waxaynu tegi doonaa qeybta dhexe ee ah sifaadka xuruuftu ay la dhasheen, ee sifaadka laasimka ah. Deetana waxaynu ku damayn doonaa sifaadka caaridka ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xalqadeennan maanta marka isku xirka ah waxa aynu ku tilmaami doonaa casharadii hore aynu soo sharaxnay nadmi ahaan. Waxa aynu ogsoonahay Makhaarijta xuruufta ama tajwiidka guud ahaanba culimo badan ayaa wax ka qortay, siyaabo kala duwan baana ay u qoreen. Qaarkood waxay qoreen hadal furan oo tiraab ayay ka qoreen, hadal furan bay ka qoreen, kutub bay ka alifeen makhaarij alxuruuf iyo tajwiidka guud ahaanba. Qaarkoodna hadalkii furnaabay ururiyeen oo tix bay ku cabireen iyo gabay ama suugaan. Waxaa ka mid a dadka tixda ku cabiray ama gabayga ama suugaanta ku cabiray sheekhii weynaa Ibn Aljazari raxmatullaahi caleyh. Kitaabkiisii manduumadii Manduumat Almuqadima ayuu wuxuu ku tilmaamayaa bilowgaba isagu wadadaa aynu marnay buu maray, halkaasuu ka bilaabay, makhaarij alxuruuf buu ka bilaabay, kadibna saasuu u socon doonaa, sifaadkuu ku xejinayaa wahaluma jara. Makhaarij alxuruuf marka uu ka hadlayo 11 beyd, 11 tuduc ayuu ku tilmaamay ama 11 beyd. 11-ka beyd ayaynu insha Allah intii aynu cashar ahaan u qaadanay isla dulmari doonaa, guud maraynaa xalqadeennan maanta oo isku xirka ah. Macnaha waxaan nidhi waxaynu kasoo guurnay booskii awal aynu waktigaynu fadhinay, maalin kastoo khamiisa ayaynu soo gelaynay. Haddana waxa aynu usoo wareegnay maalin kastoo talaado ah, saacadda 6da galabnimo ee xilliga UK, 8da fiidnimo ee xilliga Soomaaliya. Marka toddobaadka dambeynu si toosa oo rasmiya casharkeenii oo wada socda maca qeybtii teleefanadooda idinku ka qeyb qaadanayseen aynu u gudbi doonaa. Casharadii aynu sharaxnay waxaa Imaam Ibn Aljazari raxmatullaahi caleyhi manduumadiisa markaynu u bandhigno uu kusoo koobay shan beyt ama shan tuduc oo ka mid ah 11-ka beyt. Shantaa beyt baynu akhriyi doonaa, deetana waxaynu tilmaami doonaa beytka lixaad oo aynu toddobaadka dambeeto isaga makhaarijta ku taala iyo xuruufta kasoo baxdaba sharxi doono biidni illaahi tabaaraka watacaala. Wuxuu manduumadiisa ku bilaabay Ibnuljazari raxmatullaahi caleyh makhaariju lxuruufi 17. Makhaariju lxuruufi, xuruufta, makhaariju lxuruuf, meelaha xuruuftu ay kasoo baxdo. Makhraj waxaa la yidhaahdaa waa meesha, makaanu khuruuji alxarfi, maxalu khuruuji alxarfi, waa meesha xarafku kasoo baxo. Xarafna waxaa la yidhaahdaa marka la tacriifinayo waa sawt yactamidu calaa makhraj, waa cod meel uu kasoo baxo leh, makhraj leh. Makhaarij alxuruuf marka xuruuftu meelaha ay kasoo baxaan ayuu wuxuu yihi waa 17, 17 makhraj weeye. Cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar buu raaciyey marka. Cala aladii ay cala alwajhi aladii, sida uu qaabka yakhtaaruhu uu doortay man ikhtabar, qofkii dhiraandhiriyey ee taxliilay, yani lafaguray ee dhuuxay. Waxaa usoo baxday 17 makhraj inay xuruuftu kasoo baxaan. 17 bay u dhaafi weyday. Macnaha kutubta qaar baa waxay tilmaamayaan makhaarij alxuruuf inay ka badan tahay intaas, qaarkood waxay tilmaamayaan inay intaa ka yar tahay, kuwaa ilaa 40 iyo ziyaado gaarsiinaya, kuwaa intan ka yaraynaya oo 16 iyo 15 iyo 14 iyo intaba gaarsiinaya. Wuxuu yihi marka midka mukhtaarka ah ee ugu wanaagsan ee la doortay ee dadkii dabagalay ee dhuuxay ee dhiraandhiriyey ay doorteen waxa uu noqonayaa 17. Makhaariju alxuruufi 17, xuruuftu meelaha ay kasoo baxaan waa 17. Cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, cala alra'yi aw cala alwajhi aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, qaabka uu doortay qofkii dhiraandhiriyey ama testgareeyey, ikhtibaarka ka qaaday, macnaha lafaguray ee dhuuxay weye. Alkhaliil ibn Axmed Alfarahidi baa la yidhaahdaa, isagaa macnaha dadkaas daliicadooda ah oo hormood ka ah dadka sida fiican u dhuuxay ee u dhiraandhiriyey ama u lafaguray, makhaarij alxuruufna 17-kaa fariisiiyey. Makhaarij alxuruuf 17, xuruuftu meelaha ay kasoo baxaan waa 17. Cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar waa beytka koowaadkaasi. Beytka labaad ama tuducda labaad waxa uu ku tilmaamayaa liljawfi alifun. Halkan macnaha kutubta qorta manduumat Ibn Aljazari labo dariiqo ayay qaadeen oo laba riwaayadood bay kuugu imanayaan. Qaarkood waxa ay ka bilaabeen sidan oo waxay yidhaahdeen liljawfi alifun wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Kuwo kalena waxaad ku arkaysaa faalifu ljawfi wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi.
Labaduna waa sax biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oo qof walbaa qaabkii uu u maqlay buu usoo tebiyey oo usoo warinaya, mid walbaana sanadkiisu haysta. Liljawfi alifun, jawfka, jawfu lxalqi walfam wey, waa hawa mareenka afka iyo dhuunta. Jawfu lxalqi walfam, hawa mareenka afka iyo dhuunta ayaa waxaa la yidhaahdaa jawf. Jawfulxalqigaas wuxuu leeyahay marka liljawfi alifun wa ukhtaaha wahi, ama faalifu ljawfi wa ukhtaaha wahi dheh. Jawfku waxa uu leeyahay oo makhraj ahaan halkaa waxa u sugnaaday alif iyo ukhtaahaa, alifka iyo labadiisa walaal, macnaha xuruufta madka ee saddexda a weeye. Wahi waxayna tahay xuruufu maddin, xuruuftii madka oo lilhawaa'i tantahi, hawada ku dhammaanaysay. Waa makhraj muqadar, waynagii ku sheegnay. Macnaha halkaa wuxuu kugu tilmaamayaa makhrajkii muqadarka ahaa iyo xuruuftiisii oo ah axruf almad athalaath, xuruufta madka saddexda ah. Tuducda saddexaad ama beytka saddexaad wuxuu ku leeyahay huma liaqsa alxalqi. Kadib huma marka aada makhrajkaa ogaatay, makhrajka muqadarka ahee jawf alxalqi walfam oo ay kasoo baxaan saddexda xaraf ee xuruufta madka ah, huma waxaa intaa kusoo xiga oo kuusoo raaca liaqsa alxalqi, dhuunta aqsaheeda meesha ugu fog ee mimaa yali asadra, dhuunta meesha ugu shishaysa ee xagga xabadka xigta. Waxaa huma liaqsa alxalqi, dhuunta halka ugu shishaysa, hamzun haa-u, waxaa degan meeshaas oo kasoo baxa oo makhraj ay u tahay hamzo iyo haa. Wa min wasatihi ama huma liwastihi, labadaas riwaayadoodba way jiraan sidoo kaleeto iyaguna. Wa min wasatihi facaynun xaau, ama huma liwastihi facaynun xaau, oo marka dambeeto aada siinka reebtid gabayga dartiis. Wa min wasatihi, xalqiga ama dhuunta bartankiisana waxaa kasoo baxa facaynun xaau, cayn iyo xa, ama huma liwastihi, kadibna waxaa carabka, waxaan leeyahay dhuunta bartankeeda waxaa kasoo baxaya caynun xaau, cayn iyo xa. Huma liaqsa alxalqi hamzun haau wa min wasatihi facaynun xaau, ama riwaayada kale ee odhanaysa huma liaqsa alxalqi hamzun haau huma liwastihi facaynun xaau. Midaad qaadataaba waa kuu sax biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Beytka afraad ama macnaha intaas casharadaasoo dhan waxay ahaayeen casharadii aynu kusoo sharaxnay duruusteenii hore oo xalaqaadkii horeetaynu ku sharaxnay iyaga oo faahfaahsan. Gabay ahaan baynu u dulmaraynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Huma adnaahu gaynun khaa'uha waalqaafu aqsa lisaani fawqu huma alkaafu. Tuducda afraad ama beytka afraadna waxa uu ku tilmaamayaa adnaahu ay adna alxalq, dhuunta meesha ugu sokaysa. Adna alxalq mima yali allisaan, mima yali alfam, xagga afka qeybta soo xigta ee ama carabka soo xigta waxaa la yidhaahdaa adna alxalq, dhuunta halka ugu sokaysa. Adnaahu dhuunta meesha ugu sokaysana ee adna alxalq haynun khaau, waxaa ka soo baxa hayn iyo kha, oo isagu uu ku yidhi adnaahu haynun khaauha waalqaafu aqsa lisaan. Adnaahu dhuunta halka ugu sokaysa ee mimaa yali lfam, xagga afka soo xigta ah, haynun khaauha, hayn iyo khadeediiba, hayn iyo kha baa kasoo baxaya. Macnaha hayn iyo khaa waxay kasoo baxaan dhuunta halka ugu sokaysa ee xagga afka soo xigta. Waalqaafu qaafkiina aqsa lisaan, carabka halka ugu shishaysa. Waynagii tilmaanay oo lahayn aqsa lisaan, carabka meesha ugu fog oo mima maca maa yuxaadiihi min alxanak alcadmi, min alxanak alaxmi aan idhaahde, min alxanak allaxmi. Aqsa lisaan, carabka meesha ugu fog, maca maa yuxaadiihi min alxanak allaxmi, meesha dalqada hilib dalqadu ku taalo iyo carabka halka ugu shishaysoo laysku qabtay qaafkaa kasoo baxayay, waa kii dhuunta xirayay aynu tilmaanay oo horey usoo sharaxnay wey. Wuxuu ku leeyahay marka aqsa lisaan, carabka meesha ugu shishaysa waxaa kasoo baxaya qaaf. Waalqaafu qaafkiina aqsa lisaan, wuxuu kasoo baxayaa carabka meesha ugu durugsan.
Fowqu ee xagga sare ah, macnaha dhinacaas dalqada kor xigta weeye. Huma yani xagga gudaha, macnaha alxanak allaxmi xigta. Huma alkaafu asfal, kaafkaa kadibna kasoo sokeeya oo wuxuu soo xigaa dhinaca bishimaha xaggooda soo aaday, macnaa xagga horeeto soo xiga. Oo waxaynu nidhi isagana kaafku wuxuu kasoo baxaa aqsa lisaan, carabka meesha ugu shishaysa, oo macnaha taxta makhraji alqaafi qaliilan, makhrajka qaafka wax yar ka sokaysa oo xagga afka soo xigta, oo lagu qabtay alxanak alcadmi wallaxmi oo laisku daray, macnaha meeshaas ay ka kulmaan dhabxanagu meesha cadka ah iyo halka lafta ah, oo aynu sheegnay in qeybta ilkaha iyo gowsaha iyo meelshii kasoo baxaanin ku aadan inay tahay dhabxanaga qeyb laf ah, qeybta kaleeto oo ka shishaysaana ay tahay qeyb jiir cad ah oo calaq ah, waa meesha hilib dalqadu ay ku taalo. Halka sokena waxaa kasoo baxa marka mualifku yiri ama naadimka Ibn Aljazari raxmatullaahi caleyh, uma alkaafu asfal, kaafkaa kasoo sokeeya. Kadib buu sii wadayaa oo wuxuu leeyahay isla beytka shanaad baa halkaa ka bilaabanaya, asfal buu ka bilowdaa beytka shanaad ama tuduucda shanaadi. Waalwastu fajiimu shiinu yaa, waalwastu carabka bartankiisa, shajri lisaan ama wasat allisaan waxaa kasoo baxaya fajiimu shiinu yaa. Casharkeenu u dambeeyey ayaynu ku sharaxnay, jiim iyo shiin iyo ya baa kasoo baxaya. Kadib buu beytkaa dhamaystirkiisa wuxuu ku bilaabayaa meesha uu daadku kasoo baxo, waana halka casharkeena dambeeto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala uu ka bilaabanayaho. Wuxuu leeyahay wadaadu daadkiina min xaafatihi id waliya ladraasa min aysara aw yumnaaha wallaamu adnaaha limuntahaaha. Halkaasaynu casharkeena dambeeto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala sharax ahaan ka bilaabi doonaa. Wuxuu leeyahay marka daadkiina wuxuu kasoo baxayaa xaafatay lisaan. Ka hor dhici mayno xaafatay lisaan maxaa laga wadaa, adraas iyo xiriirka ka dhexeeya carabku muxuu yahay, waxaan leeyahay oo daadku meeshu kasoo baxaya ah, midig iyo bidix meesha la aadayo iyo in labadoodaba la qaadanayo. Waxaasoo dhan waa casharkeena dambe, hamoogaan la soco. Toddobaadka dambeetaynu insha allahu waxaynu sharxi doonaa daadka oo aynu sheegnay inuu yahay xarafka la yiraahdo waxa aad ka helaysaa oo keliya luqadda carabiga, luqadaha kaleeto kuma jiro. Sideedana inaga Soomaali ahaan xarafka aan afkeenna ku jirini wuu ina dhibaa, ama ha ahaado mid af qalaad oo latiinka ama englishka oo kaleeto aada ugu tegeyso ku jira, xuruufta aan alfbeetkeena Soomaaliga ku jirin ee englishka ku jirta marka lagu dhawaaqayo waa adiga arkay dadka waaweyn ama yani dhib bay kala kulmaan, oo sidii caadiga ahayd oo xuruuftaynu naqaanay ee aynu afkeena ku haysanay unbuu ugu dhawaaqayaa iyadoo si kale looga baahnaa. Carabigana sidoo kale weeye, xarafka aan ku jirin alfbeetkeena ama alifbeetadeena aan ku jirin marka qofku uu ku dhawaaqayo way ku adkaanaysaa hadduusan laylin oo carabka uusan u diyaarin inuu carabkaasi xarafka aqbalo oo uu qaato. Waana meesha uu Ibnuljazari raxmatullaahi caleyh nafsuhu ka leeyahay walaysa baynahu wa bayna tarkihi, tajwiidka inaad si tajwiid le qur-aanka u akhrisid iyo inaad iska dhaaftid oo aad tajwiid la-aantaada iskaga jiidatid waxa u dhexeeya oo keliya walaysa baynahu wa bayna tarkihi, ma aha uma dhexeeyo inuu qofku tajwiidka ka tago iyo inuu dhaqan geliyo, wax kale uma dhexeeyaan ilaa riyaadatu mri'in bifakihi, inuu qofku qowlaladiisa layliyo unbaa u dhexaysa. Macnaha inaad si fiican u practice garaysid oo aad ugu celcelisid oo xarafkii iyo halka uu kasoo baxayay aada u laylisid naftaada, carabkaaga iyo qowlaladaada, ama yani meelaha ay xuruuftu ama makhaarijtu degan tahay intaa afka ah ee uu yani dhuunta laga soo bilaabo ilaa bishimaha laga soo gaaro ee makhaarijtu ay degan yihiin ama xuruuftu kasoo baxaan, oo uu qofku layliyo ayaa waxay u dhexaysaa, ama uu laylin waayo ayaa tajwiid iyo tajwiid la-aan u dhexaysa. Haddaad layliso oo xarafka iyo meeshu kasoo baxayo aad ku celceliso ood muraayadda la hortagto oo aad waqti gelisidna, qur-aan fiican oo saxa oo tajwiid le baad akhriyeysaa. Haddii aad iska dhaafto oodan isku howlinna, weligaaba cilmi ahaan u aqood, laakiin xaggii akhriska markaad akhriyeysid waxay noqonaysaa inaadan sidii saxda ahayd u keenin. Maxaa yeelay xaraf aan Booskiisii iyo makhrajkiisiiba aadan, haddii xarafku uu luqadaada hooyo ku jiro oo aada ku kortay oo yaraan ilaa iyo intaad ka weynaanaysay aada macnaha qaabkaa ugu kortay, waa macne. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad aada u baratid oo aada waqti badan gelisid oo laylisid. Xitaa carabtii luqadda carabiga ku hadlaysay ayaa waxaad arkaysaa in badan oo ka mid ah inay xuruufta qaarkood lahjad ahaan lahjadu ay jiidatay oo lahjadii markaas ay ka xoog badatay, kadibna xarafkii sida saxda ahaa ee la rabay ee qur-aanku uu yani kusoo degay ee Nebi Moxamed sal alla alay slam iyo saxaabadiisu ay ku akhriyi jireen si ka duwan inuu uga leexanayo ama u akhriyayo. Kulli cid walbaana u baahan laylintaas marka, ama carab ahow ama cajami ahow, waxaa loo baahan yahay si xarafkii si saxa aada ugu dhawaaqdo inaad markaad makhrajkii heshid iyo xarafku meeshuu kasoo baxayey ku celcelisid ood qur-aankii markaad akhriyeysid ka raadisid oo aad in badan macnaha waqti gelisid baa loo baahan yahay. Shantaa beyt oo u horeysa ayaynu maanta macnaha isku xir ahaan ama xalqad isku xira iyo waktigii horeynu kasoo guurnay iyo waktigan cusub isqabadsiintiisa intaasaynu insha Allah kaga kaaftoomeynaa. Waxa aan idinkaga tegayaa dersigan tajwiidka, barashada tajwiidku haddii uu awal ka socday telefishinkeenna xilli kaleeto, waxaad hadda kadib ugu soo hagaagaysaa xilligan maalin kasta oo talaado ah 6da galabnimo xilliga UK ama 8da fiidnimo xilliga Soomaaliya ayaynu halkan ku kulmi doonaa. Duruusteenii tajwiidkaynu insha Allah isla sharxi doonaa, isla dhegeysanaynaa, kadibna qeybtii qur-aankaynu wada akhrisan doonaa, isla saxaynaa. Waa casharkeenii, waa dersigaagii, waa dersigaygii, aynu ka wada faa'iideysano. Innagaa u baahan inaynu qur-aanka la noolaano oo ku noolaano. Ilaahay qur-aanka haynu ku nooleeyo oo kuwa qur-aanka la noolaado oo ku noolaado hayna ka dhigo. Inta aynu xalqadeena dambe iyo toddobaadka dambe iyo dersiga tajwiidka, barashada tajwiidka ku kulmayno, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamada telefishinka oo isku duuban, oo waxaanu idinkaga tegaynaa ka baro tajwiidka telefishinkaaga adigoo jooga aqalkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.